Duurka nala siciyo qabowga, mana yeelayno, mana yeelayno, dhulkeena ku dhimanayna.
Xaqeenaan u baahannahay, hantideennaan u baahannahay. Haddii ay Alla ka cabsanayaan, mas-uul nooma aha, xil uma dhiibanayno, wax ay naga yihiin ma jirto.
Gobolkaani haddii dhibaato uunan u keenin maahayn, wax faa'iida uma keeno. Inuu dhul islaameed in adooga in habarirtiis u burburiyo oo qaraabnimo ugu burburiyo, waxaana ahayn ma yaqaano.
Waxaan ku sugnahay deegaanka Ceelasha Biyaha, si gaara goobihii dhowaan ee dadkii shacabka ay degnaayeen laga burburiyey. Qaar ka mid ah dadkii halkan isugu yimid ayaa dibadbax ballaaran waxa ay ka dhigeen deegaanka Ceelasha Biyaha, iyagoona markaasi ka soo horjeeda burburintii lagu sameeyey guryahooda. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona markaasi ay tilmaameen in waxyaabihii lagu sameeyey ay ahaayeen wax qaldan, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in arrintaasi wax laga qabto. Sidoo kale dadka halkan isugu yimid waxa ay sheegeen in muddo ka badan 83 sano ay hooy ay u ahayd halkan, waxaana ay sheegeen in sifada lagu burburiyey ay ahayd mid sharci darro ah. Qaar ka mid ah hooyooyinka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceelasha Biyaha qaarkood ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoona sheegay in waxa lagu sameeyey ahaayeen wax aad u qaldan, islamarkaana aysan markaasi aysan suuragal ahayn in sidaan ay kusii socoto. Haddii ay sidaan kusii socoto, ayay sheegeen inay tallaabo ay qaadi doonaan.
Habeen madow lagu guureeyo oo lagu dheelmado dhul meeshaas ku yaalla oo ay iska leeyihiin dadkii lihiga u lahaa oo ku soo dhaqnaa dhowr fac, dadkii ku dhaqnaa ayaa habeen madow lagu guureeyey, lana jejebiyey dhulkoodii, hantina lagu baabi'iyey. Arrintaas iyada ah waxaan ka mid nahay odayaasha halkan meesha taaganu, odayaashii dadkaas nabadoonnada u ahay ayaan nahay. Ma ahin dad fidno abuura, waxaan nahay dad nabadeed, wanaagga iyo khayrka ayaan ka shaqaynaa. Waxyaabaha nuucan oo kalea markay yimaadaanna nidaamkuna sii maayo inaan ka aamusno. Waxaan rabnaa dhulkan inaan ka sheekayno xaqiiqdiisa, xaaladda uu joogo dhulkan. Horta Koonfur Galbeed kama dhicinin wax la yidhaahdo laba dacwo oo gal inta furtay loo kala gar qaaday oo maxkamad saddexdeeda reeta la marsiiye ma jiro. Waxaa kaloo intaas dheer, dhulkan dukumentigiisa labada goof ee u horreeya waxay wataan 82-dii iyo 89-kii.
In maanta nin aan wax ugu jira iyo waxuu ku leeyahay iyo waxuu ku yeeshay ausan jirin, aniga qabiil sheegi maayo. Qabiil waxaanan u sheegayn, qabiilooyinka Soomaalida qaar dhulka waa la kala leeleehaa jiray, nin walbana qabiil walbana reer hebeelaa la yidhaah. Inta waxaa la yidhaha Xamardaye, dadaa leh, dadaa ku deganaay, dadaa inta siyaasad la soo maray, siyaasadooda iyo warkooda iyo waxdheefkooda uu ka muuqday. Hadda dad kaleetoodoo baarashuutaa inay inta yimaadaan dadkii deganaay ilaa adduunyo joog oo Xamar kufaca oo Xamar daya ah, in maanta inta la siibo dad kale oo lambar kale leh la soo dejiyo, ma yeelayno taas, ma yeelayno taas, ma yeelayno, ma yeelayno.
Dadkii muslimiinta ahaa, walaalahayna ahaa, deriskayna ahaa, hantidaynii si gardarrada ah lagu burburiyey habeen iyo maalin, intaasoo habeen dhaxantii qabowgii jiro, xagaayihii jiro, bannaankii jiifanayey, aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartood aan u taagannahay inaan xaqooda ka dhiidhinno, u dhimanno, u hadalno, hiil iyo aan la garab taagannahay. Waxaan u sheegaynaa odayaasha dhaqanka deegaanka haddaan nahay, annagoo odayaashii ah, waxaan u sheegaynaa maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxaan rabnaa inuuna nabadgelsho gobolkaani. Haddii dhibaato uunan u keenin maahayn, wax faa'iida uma keeno. Inuu dhul islaameed in adooga in habarirtiis u burburiyo oo qaraabnimo ugu burburiyo, waxaana ahayn ma yaqaano.
Dowladda maamulka Koonfur Galbeed waxaa suuragal ah dad naga dhex shaqaynaya oo dadka isku diraa inay jiraan. Haddaysan ogayn, haddeer ha ogaadeen. Hadday og yihiinna, dalkan iyo deegaankan iyo Ceelasha Biyaha deegaanka La Foole degmo kama dhisin, tuulo kama dhisin, isbitaal kama dhisin, aqoon ma siin, sharci ma siin. Waxaana ku nool 1,500,000 oo dada. Waxaannu u sheegaynaa, waxaan kala laaban doonnaa aqoonsiga haddaysan jawaab ka soo bixin deg dega oo aysan casilin dadkii meeshaas jejebiyey oo dhaqaalaha ku qaaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh warkaada ka mid ahay madaxtinimo dabadeed nololaa taal, nololaa taal ee meelaan kula noolaanaa la'nahay. Waa inaad ka shaq middan haysataa middaan oo kale ah.
Waa dhul annaga aan ku baahnaa jirnay oo baahida cagabararka dadkayna baalkee baahay kula dhinteen oo aan rafaadkaas ku soo marnay oo maanta baalkii xilligan soo gaaray. Ma oggolaa karno in nimaanan nin warqad soo madmadoobaystay inuu naga qaato, ma oggolaa karno.
Xaqeennaan u baahannahay, hantideennaan u baahannahay. Haddii ay Alla ka cabsanayaan, mas-uul nooma aha, xil uma dhiibanayno, wax ay naga yihiin ma jirto.
Marka aniga muwaadinaan nahay, dowladda Soomaaliya oo cabanaynaa, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud oo cabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa dadkeena ahaan u dooranay, aa ehelkayga ahaan u dooranay, maanta inuuna yidhaahdo dadkiis ku soo jeesto ma soconayso, ma soconayso. Aniga muwaadinaan nahay, muwaadinimadeena ha ka soo baxo. Dowlad waxaa doorta shacab, dowlad isma doorato, shacabaa doobto. Hadduu shacabkiin maxaan ku dhaha qalalaas laga abuurana, waddanka qalalaas u dhalayaa.
Meesha Maxamed Siyaad wax kuma lahan. Maxamed Siyaad baa madaxweyne oo kahay, waxba yaa lagu soo gombanin. Nin xildhibaan ah oo mukeef jiifana waxba nooma tara. Anaga shacabaanan ardayaanahna, xanuunka aad dareemayno, waalidka waxbarasha nagama dhiibo, wax qutilyoon nagama dhiibo, waxba nooma shaq kuma lahan. Marka dadkan waxaa dhahaynaa anaga xaqeena u dirinaynaa qof walbo. Meesha waddankan waddan burbursan waay, anagoo culeyska iyo magaalada culeyska ka jiro anagoo dulqaadana.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, deegaanka Ceelasha Biyaha.